Dagaal qaraar ayaa hadda wuxuu ka socdaa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, dagaalkaasoo u dhexeeyo wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliya ahib ahaana ka soo jeeda beesha Harti Abgaal iyo madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaaday Maleysiyo beeleed beesha Cali Gaafa, kuwaasoo doonaya inay hub ka dhigaan ama hubka ama billiqaystaan ama maras ka dhigaan beesha Harti Abgaal, khaasatan beesha Agoonyar. Dagaalka aad iyo aad buu u qaraaryahaa, xabaddu meel walba ayay ka dhacaysaa. Ilaa hadda wararka aan helayna waxay sheegayaan dagaalku in lagu soo jebiyey maleesiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dira halkaas, maleesiyaadkaasoo wax tabar iyo taag midna lahayn, wakhtigoodiina dhama, sharci darrana ku socdaan. Haddaba waxaa nasiib darro ah 2026-ka madaxweynihii hore ee cuqdadaysan ee u cuqdadaysan beesha Harti Abgaal, cabsina ka qabo ninkii saaxirka ahaa ee saaxirka isaga u ahaana u sheegay hadduusan hoggaamiyaasha beesha Harti Abgaal iska dhicin kana adkaan, qaarna layn qaarna xidhxidhin, in uusan saldanadan ku guulaysanin. Ilaahay baan idinku dhaariya, askariga maanta ummadda Soomaaliyeed ah ee Soomaali ah ee maanta dagaalamaya ee qoriga wata ee madaxweyne aan sharci ahayn u dagaalamayo miyuusan ay baktiye ahayn? Annaga waxaa nagaga jiro calooshi u shaqaysta Saahid Jaamac oo u dhashay beesha Mareexaan, khaasatan beesha Weerdhicid. Waan la hadalnay, waan la talinnay. Caawa waxaa lii sheegayaa ciidanka weeraray Cabdulaahi Maxamed Nuur ciidamadiisa macawisleyda ah ee halkaa degan ee beesha Agoonyar ah in uu asaga hogaaminaya, asaga iyo nin Cabdulaahi Dheere la yidhahdo. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wiilka u dhiibay ee Maxamed Muuse ee Galmaax waa diiday, Shuuta waa diiday. Saddexda nin ee la kari laayahay waa Aadan Dheere, waa Maslax iyo Macalin Mahdi. Wayna ku dhiman doonaan insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan leenahay beesha Harti Abgaal, Xasanoo waa daandaansatay, nin gardaraystana weligii kama guulaysta Harti Abgaal. Aqoon baadan u lahayn. Anigaygan hadda kula hadlay dhul Harti Abgaalaan ku dhashay. Waa kugu celinaya warkayga, si fiican u dhegeyso. Harti Abgaal waa dad culamo ah, dadka ma dulmiyaan. Aniga kula hadlay Mahadday baan ku dhashay, aqoon baan u leeyahay baaxadda ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin iyo intay u kala baxaan iyo dagaalkastay ku galaan intaba waa garanaya. Soo maanta wax lagaa celcelin layahay Harti Abgaal ma aha. Harti Abgaal Caydiid oo ka awood badan ayay dowladnimadiisa dhulka geliyeen, diideen. Harti Abgaal hoggaamiye kooxeedyada ogaante ee Xamar hayste isbaarada u taalle xaaraan kunaha xebelow wixii ogaantay afka ciidda u dareen. Waa cudud waaye, cudud Abgaal waaye. Abgaalka lagu sheegayo waa ayaga. Laakiin ninka maanta Harti Abgaal weerarka ku ah ee duulaanka ku ah waa Xasan Garguurtay. Annagu dad muslimiin ahan nahay, Soomaali baan nahay. Haddii Xasan laga gardaraya waa sheegaynaa, hadduu gardaraya waa sheegaynaa. Laakiin maanta inuu gardaran yahay ninka aad waryaha hoteelkiisa burburisay, reerka aad madaxweynahoodii ummadda Soomaaliyeed, shariifkii qaranka oo Soomaaliya wuxuu u soo qabta la og yahay, hadday la dagaalanka ama hogaamiye kooxeedyada tahay, hadday nabadii tahay, hadday dowladnimada tahay, Soomaali baal dahaba uga yaallo, khaasatan beesha Harti Abgaalna hoggaankii maanta hoggaamiyahoodii ah baad weerartay. Way kaa xishoodeen, Abgaalnimay kugu cafiyeen, Abgaalnimay kaaga xishoodeen. Share gareeya dhammaantiin, halla share gareey, halla share gareeya. Xaaladda buriyo biyaa loo kala baxaya. Abgaalnimay kaaga xishoodeen. Maanta hoteelkoodii baad miina ku xirtay, waad burburisay, waad bililaqaysatay, Gubadley baad kaga daba tagtay. Wax maanta midda aad ku jabi lahayd way, waa midda lagaga adkaan lahaa wey, waa midda lagugu soo qaban lahaa wey. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, waa midda lagugu soo qaban lahaa wey. Waxaan rabaa inaan halkaa farriin uga diro Harti Abgaalow, kulligiin Xasan geeri baad uga xukumantihiin. Ama dablo ahaw, ama alifley ahaw, ama sargaal ahaw, ama jenaraal ahaw, ama ganacsado ahaw, ama siyaasi ahaw, Xasan qof Harti Abgaala inuu dunidan Xamar ku noolaado ma rabo. Xasan ma raba. Xukun dil aad ku xukumantihin dhammaantiin. Warma ninka Sheekh Somow weeraray, Sheekh Somow, warma ninka Sheekh Somow weeraray, Sheekh Somow aad taqaanaan ee nin culamo ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca weeraray, ma ninka Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ganacsadaha weeraray ee hoteelkiisii burburiyey, war ma ninka maanta Gubadley kaga daba tegey? Wiilkii Harti Abgaal ee qoriga wata ee maanta Xasan, adinkoo awooddii Abgaal ah, adinkoo tiradii Abgaal ah, adinkoo laandheerihii Abgaal ah, waxay aabbayaashiin diideen maanta inaad ogolaataan aqligal ma ah. Xasan qabiilnimaha ku xeerinna.
Xasan qabiil antara waa soo dhaafay. Xasan qabiilnimo maanta ha ku xeerinna. Xasan sharaf ma lahan, karaamo ma lahan, waxna idinma hayo, sharafna idinma hayo, karaamana idinma hayo. Adinkoo boqorkiisii ah, adinkoo laandharihiisa ah, adinkoo tiradiisii ah, adinkoo geesiyaashiinii ah, ayuu intaas inka raadinayaa saliid, intaasuu idin weeraraya inta. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ma ninka idin qori waayey dables askari ah oo Harti Abgaal inuu madaxtooyada joogo, dable askari ah oo Harti Abgaal inuu madaxtooyada joogo, ninka idin quuri waayey Harti Abgaalow miyaad maanta dhowranaysaan? Wargala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka. Waad guulaysanaysaan, waad ka adkaanaysaan. Xasan abgaalnimaha ku xiirin, asaas aan abgaalnimo diiday. Abgaalnimo hadduu rabo Shariifku sharaf lahaa. Abgaalnimo hadduu rabo wiilashii madaxtooyada jooga dablayaasha ahaa ee ina Farmaajo ugu yimid ee joogu ixtiraami lahaa. Abgaalnimo hadduu rabo ishii dhaqaalaha ee ganacsiga hoteelka ugu quruxda badnaa magaalada Muqdisho miina kuma xidheen. Abgaalnimo hadduu rabo maanta idima baacsadeen. Xasan wanaag ma rabo, Xasan Soomaalinimo ma rabo, Xasan abgaalnimo ma rabo. Beesha Harti Abgaal dagaalka ha la galo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay soo jabi doonaan oo laga soo adkaan doono. Waa laga soo adkaan doonaa. Wixii waroo ka soo kordhay insha Allahu waa in la socodsiina. Beesha Harti Abgaal waa laynka gardaran yahay. Daalimkan waa inka gardaran yahay, dameerkan waa inka gardaran yahay, harankan waa inka gardaran yahay. Adinkaana guulaysanayo. Dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo. Ninkii maanta hal laaskeed gaaray iyo kii ciidan ku jiro iska xaadiri Gubadley, iska xaadiri Gubadley. Qorigaad haysata maanta Xasan kula dagaalan. Xasan, Xasan maanta iskaga dhici, Xasan maanta iskaga dhici, Xasan maanta iskaga dhici wax alla waxaa haysataan. Intaasaan leeyahay. War ha la iska dhiciyo, war dhulwaaga ha la iska dhiciyo, war dad cunka ha lala dagaalamo, war sharaf ma lahan, war karaamo ma lahan, war Soomaalinimo ma yaqaano, iska dhiciyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.